Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey safaro toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ku tegaya dalalka Khaliijka, Afrika iyo reer galbeedka. Waxuu dib ugu laabtay caasimadda Muqdisho, halkaasoo uu ka bilaabay ololo uu ku doonayo in labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ku meelmariyaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, haykalka dowladnimo ee dalka iyo dhammaan qodobadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran bishii Mey ee aanu ka soo gudubnay. Wax ka beddelka haykalka dowladnimada ayaa saamaynaya guud ahaan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, sida hannaanka madaxweynaha awooddiisa, tirtiridda jagada ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne Xasan Sheekh doonayo in loo beddelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo in dalku uu yeesho laba xisbi siyaasadeed oo keliya, doorasho hal deegaan doorasho la qabto, kuwaasoo ay ku loolamayaan doorasho dadweyne oo dalka oo dhan ka hirgelaysa. Dardargelinta damaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo ka hor doorashada Puntland. Sida ay horey u tabisay Gaylan Media, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in wax ka beddelka dastuurka la meel mariyo ka hor doorashada Puntland oo dhowaan ku dhawaaqay Siciidan inay u dhacaysa nidaamkii hore ee qabaliga iyo wakhtigeedii rasmiga ahaa, kadib markii uu laalay hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda oo Villa Soomaaliya ay si weyn ula dagaalamaysa bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka sheegay madalo dhowra oo kula kulmay kooxdiisa iskuraranka iyo xubno xildhibaana oo ka soo jeeda saami qaybsigiisa inay lagama maarmaan tahay la meel mariyo qorshaha dastuurka inta ay Puntland ku mashquulsan tahay doorashada taagan. Caqabad ayuu sheegay inuu ku noqon karo madaxweyne kasta oo yimaada Puntland damaciisa wax ka beddelka haykalka dowladnimada, kaasoo uu xusay inuu u hilinayo siyaasaddiisa uuna suuro gelinaya inay kursiga sii joogaan saaxiibadiisa siyaasadda muddo dheer, iyadoo la wadaagayo xilka iyo xoolahaba. Heshiiska Villa Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal. Ilo xoogaal ayaa xaqiijiyey in kulamo dhowra oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonka labada aqal lagu go'aamiyey meelmarinta wax ka beddelka dastuurka, iyadoo loo marayo hannaanka gacantaagga. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, waxaa loo xilsaaray guddoominta kulanka wadajirka, halka ay hareerihiisa fadhin doonaan guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in wasiirada xukuumadda oo badi ka yimid golaha shacabka ayna gacanta u taagaan meelmarinta qorshaha madaxweynaha ee tirtiridda hannaanka haykalka dowladnimo ee hadda heshiiska lagu yahay. Balse madaxtooyada ayaa aaminsan haddii cod qarsoodiya laga dhigo uu noqon karo fashil, maadaama xubnaha diidan ay aad uga badan yihiin kuwa taageersan. Diidmada cusub ee Axmed Madoobe, dadaalkii fashilmay ee Xamse iyo gurmadka degdega ee Qoorqoora. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka mid ah saxiixayaasha heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee wax ka beddelka dastuurka, watana muddo kordhinta halka sanaa, ayaa hadda u muuqda inuu dib uga gurtay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo meelmarinta nidaamka cusub ee dowladnimada Soomaaliya, kaasoo meesha ka saaraya heshiiskii Soomaalida ee Carta iyo Mbagathi ee dib loogu dhisay dowladnimada dalka.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah, ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Axmedoobe ayaa horey u dafay halka sane ee muddo kororsiga oo hore u qaatay, taasoo ka dhigan inuu qodobkii madasha wadatashiga qaran keliya ka hirgeliyey qodobkaasa. Madoobe ayaa iska diiday dalab ka socday madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ay geeyeen ra'iisul wasaare Xamse Kismaayo, balse erga siyaasadeed uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa jirtay iyana si uu taageero ansixinta heshiiskii uu saxay bishii Mey, kaasoo dhigaya wax ka beddelka dastuurka qodobada ugu muhiimsanna uu ahaa hannaanka iyo isku dheelitirka awoodaha dalka. Toddobaadyo ka hor Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu ay Kismaayo tahay ayaa guuldarro kala soo kulmay dadaal uu ku doonayo inuu beeshiisa taageero uga helo qorshaha madaxweynaha, laguna tirtirayo kursiga ra'iisul wasaaraha uu ku fadhiyo, waxna looga beddelaya dastuurka. Odayaasha beeshiisa ayaa sheegay inaysan sinaba u aqbali karin dhammaan soo jeedintii golaha wadatashiga qaran oo ay ku sifeeyeen mid dhinacooda dhaawac siyaasadeed ku ah. Diyaargarowga siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda damaca Xasan Sheekha. Siyaasiyiin ay horkacayaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, laba ra'iisul wasaare hore, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mudanayaal baarlamaan oo u darban ka hortegidda mashruucan si weyn siyaasaddana looga yaqaano, marna ay dalladda mucaaradka ku midaysnaayeen madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa hadda wada qorshe ballaaran oo ay uga hortegayaan iskudayga madaxweynuhu ku naawilayo inuu ku dhisto nidaam dowladeed oo u xaqiijin karaa inuu xafiiska sii joogo tan iyo inta uu go'aansado ama uu beddelo nidaamka layska dhaxlo. Siyaasiyiintan oo maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan ku lahaa Muqdisho ayaa bilaabay inay la kulmaan xildhibaanada taageersan iyo kuwa ay wadaagaan deegaan doorashada, iyagoo uga digaya halista ku gadaaman mustaqbalka dalka kuna duugan qorshaha madaxweynaha. Sida ay ogaatay Gaylan Media, xubno ka tirsan siyaasiyiintan oo ah xildhibaano ka mida golaha baarlamaanka 11aad.
Ayaa xaadiri doona fadhiyada ay doonayaan guddoonka labada aqal in la hor keeno qorshahan si ay taageero buuxda ugu noqdaan ololaha looga hortegayo damaca Madaxweyne Xasan Sheekha. Puntland iyo xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka. Dhowaan kulan ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Puntland ayay si adag uga hor yimaadeen damaca wax ka beddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimo, inkastoo xubnahan mowqifkooda ay diideen xildhibaano kooban oo uu hormuud yahay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo xubnaha wasiirada qaarkood ayaa u soo jeediyey Xasan inuu ka laabto qorshaha uu ku doonayo inuu maroorsado awoodda dalka kuna tirtiro kursiga ra'iisul wasaaraha. Tallaabadan ayay sheegeen in dalka u horseedi karto qalalaasa siyaasadeed iyo deganaan la'aan baahsan. Dhanka kale, Puntland ayaa si cad uga hortimid wax ka beddelka dastuurka. Waxay tilmaantay in dana siyaasadeed laga leeyahay. Puntland waxay kaloo sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin dhaqangalka dhammaan wax kasta oo dastuurka laga beddelo iyadoo aan qayb ka ahayn. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu muuqdaa inuu dadaal badan gelinayo socodsiinta qorshihiisa iyo inay meel mariyaan baarlamaanka federaalka ka hor inta aysan dhicin doorashada Puntland aysan la xasilin siyaasadda gudaha ee deegaanadaas. Balse waxaa la eegi doonaa sida madaxweynuhu uga gudba niidmada siyaasiyiinta saamaynta ee la deegaanka iyo badi xildhibaanada labada gole oo durba ay soo baxaysan si aad uga soo horjeedaan meelmarinta qorshihiisa ku aadan haykalka dowladnimada ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.